Marka lacagihii lagu howlgeli lahaa way soo gaarayaan. Ogaada, budgetkana waxaa weeye 350 milyuun oo dollarka Maraykanka ah weeye. Intaas oo lacag ah, gaajadan oo jirta, dhibaatadan oo jirta, shacabka la siin maaye. Waxaa la doonayaa in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, dad degan in lagu qaxiyo, aabbayaal nool in la dilo, agoomo in macnihii loo horseedo, ma arkayse, agoonnimo caruurta Soomaaliyeed. Waana nasiib darre aad u weyn ayaan ku tilmaami karaa, ma arkayse, middaasi. Kolley annagu wixii Ilaahayna ogeysiiyey ayaan idinla wadaagayna. Sheekadu marka waa hadha hadha. Cawada Villa Soomaaliya jiif ma jiro. Kaniinigii ayow madigay badan baa yaalla. Kismaayana doorasho ayay u diyaargaroobaysaa oo durbaano fara badan baa la tumayaa. Farda la isugu joogo la isuguma faanay ahayd. Xasan wuxuu yidhi Kismaayo doorasho laguma qaban kara dadban. Axmed Madoobena wuxuu yidhi doorashada waanu qabsanaynaa, markaas kadib ayaanu dowladda Soomaaliya la fadhiisan doonaa. Already markaan isku caana shubo ayaan la hadlayaa weeye. Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda ugu dambeeya sida aan rajaynayo oo qadka si toosa ugu jira. Sayid, soo dhow. Sayidka waa uu nala joogaa. Sayid, soo dhow.
Macalaadana waan ku salaamay. Asalaamu calaykum adiga khayrta kale. Waxa weeye daniyo ninka Xasan Sheekha waxa weeye dhibaatooyinkiisunbaa maaragta hadda soo baxaya. Waxay dadka isweydiinayaan macnaha maxaa ninkan macnaha obsessionka iyo muxuu macnaha ugu dhegan yahay una Axmedoobe iyo Lafta Gareen. Waxa weeye laga soo bilaabo, aadanow, xadka Galmudug iyo Puntland, magaalada Gaalkacyaa wixii ka sokeeya Xasan isagaa xukuma, gaar ahaan labada maamul ee beesha Hawiye ay u badan tahay, Galmudug iyo hadduu la ku roon yahay meesha la yidhaahdo Hirshabelle. Marka maadaama labadaa haysto, wuxuu rabaa labadan markaa maaragtay Digil Mirifle iyo Daaroodku kala xukumaan ee koonfurtuu rabaa. Sidaa darteed haddii horena waan ugu wada hadalay, macnaha haddii Axmedoobe uu ka adkaado ninka la dhaho madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gare, waa kor marayaa, si caadi uu kor maraya, sidii gaariga kale kor maray. Laakiin haddii uu ku jabo Lafta Gareen, waxba kama qaadi karo, oo Lafta Gareen isaguna jidkii wuxuu qaadi doonaa uu maaragtay Axmedoobe raacay. Marka haddii dadkan koonfurta oo dhan baa la rabaa macnaha inay isku yimaadaan oo haddii la ku run yahay biliqadan iyo boobkan Xasan Sheekh ay maaragtay ka hortagaan. Dadkan hadda meeshan jasiire la keenayo, waxaad ogaataa waa dhulka xeebta ahaa oo maaragtay dhaqan ahaan dadkan sheekhaalka iska Gabil cadka oo kale ee Gandarsho la dhaho dhulkay deganaan jiray weeyaan. Dhulkani dhul beereed maaha, maaha dhulkani dhul haddii la ku roon yahay wax soo saar maaha. Waa ilaa bacad celintii Shalaambood weeye. Dadkii Xamar Soomaalida hore dadka yaqaanaday waa ilaa Shalaambood, waa dhulkii dowladda kacaanku ee geedaha badan ku beertay oo dhul saxaaruhu kale u ahaan jiray. Hase yeeshee dhulkani waa dhulka shidaal kale, waa dhulka oil ku jiro ilaa badweynta Hindiya oo dhan 80 kilomitr baa saasa. Marka waxa kale macnaha uu ka rabaa waxa waaye dhulkan waa Indian Ocean, waa dhulka ugu qurxoon dhulkan oo dhan, dalxiis baa la rabaa in laga sameeyo. Marka shirkaddan Hormuudka oo dee saan ognahayba telecommunicationkii iyo isgaarsiintii waddanka iyo furihii waddanka Soomaaliyana biliqo ku haysata, yaa dadkan waxay u geenaysaa qaab celin oo kale. Marka dadka waxaa looga dhigay barakacyaal. Barakacyaal maaha dadkani. Dadkani waa dad loogu talagalay in dhulkan lagu beero oo saa loo sameeyo. Maaragtay dhaqan ahaanna xaggan beelaha Digle Mirifle saa uma degaan, xaggana Sheekhaal baa ka degta, xaggaa xeebta marka loo socdana Biyamaal baa yaa jooga. Hase yeeshee lambar 50 markaad gaadho ayaad gelaysaa beelaha Digil oo mashruucii Libsooma la oran jiray dhulkaas oo dhan maaragtay saas oo kale ah. Marka niyo wallahi dhibkaasaa jira. Waxaana waa boob, waa billoqo. Dadkani waxa weye systemkii dowladnimada ayay u adeegsanayaan inay qabiilo Soomaaliyeed dhulkooda dhacaan, inay dhulkii billiqaystaan. Marka dhibaatada ka jirtana waxa waaye dadka macnaha maamul ahaan ay ku magacaaban tahay ee maamulka Koonfur Galbeeda oo ilaa iyo maaragtay xadka hadduu Ilahay kuu ron yahay ilaa magaala Muqdisho maamulkoodu ay ahayd inuu soo galo, statekii soo galo, madax ma lahan. Madaxdooda dhan Xasan Sheekh bay la joogaan. Shalay waad dhegeysanaysa Sheekh Aadan Madoobe xildhibaano yar intuu ku xaraystay koox yar oo kaamirada dhabarka looga qabtay oo dadkii laga jeediyey in la yidhi waa laisku raacay. Marka niyo dhibaatada jirta Digil Mirifle waxa waaye waxaa wanjalay oo khiyaamay kuwanay madaxda ka dhigteen oo gebigoodaba noqday kooxuu Xasan Sheekh maaragtay jeebada ugu jiro. Halka macnaha bilmatalan dadkan hadda kumada oo kale ee hadduu ilaa maabsamaa saas oo kale ee Jubbada Hoose, ee dhul Jubbada Hoose, aduu Jubbalanda haraati bay ku qaadeen Xamsiyi wixiisa. War waa dhoog baa tahay, hor naga tag. Maanta ugu dambeysay jilibku isagoo ka dhashay oo ugu hooseysaa Ayaa cambaareeyey oo la yidhi niyo warna waaban ku eednay, warad naga tagin kaar kugu dhacday, way deeriyeen. Marka ilaa shacabweynaha Digil Mirifle ay nimankan madaxda ah ee Xasan Sheekh boorsada u wada ay iska qabtaan, u malayn maayo maaragtay in boobkani waxaan iyo maaragtay idinka hor imaan doono. Dee xaaladiinuna wallahi arrin fiican meeshaa kama soo socdo.
Marka waxaad leedahay waa lagu fadhiyaa dadka madaxdaa ku fadhiya dadka Digil iyo Mirifle.
Ha, Digil Mirifle dadka madaxda ku fadhiya oo hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay qadiyaddii shilimaad yar siistay, iyaguna wax yar ka haysta. Macnaha fiiri, adduunyada waxa ka xun ma jiro niyaho nin gurigiisii shaqaale ka noqday, guryahoodii iyo hantidoodii maalkooda shaqaale ka noqonayaan. Hadda kan Gaboose la yidhaahdo ee maaragtay caloolshaqaystaha ee reer ahaana ogow Axmedoobe iskaga dhow yihiin. Xamse iyo Axmedoobe waxay isxigaan, Axmedoobe isxigaan. Waa de waad aragtay caawa meel buu ku go'doonsan yahay, hataa diyaaradda inay u imaanso u malayn maayo, mana soo barumudeyn karo oo waxa weeye hebelkaa kaarate iyo kooxdii kalea jilib uu fadhida. Marka saasoo kalea la rabaa in la iska qabto dadkan caadaqaatayaasha ee caloolshaqaystayaasha een dan wadin. Waxa weeye macnaha ilaa kuwa la iska qabto wax barakaala malan. Xasanna wuxuu maamulada ugu dhegan yahay, wuxuu rabaa Xasan koonfurta inuu keligii taliye ka noqdo. Xataa Xasan ma rabo inay runtii markaan kuu sheego xataa Puntland inay u timaado ma rabo, iska ilooba Somaliland iyaga. Intan kale uu rabaa inuu iska jaqamsado. Marka wuxuu islahaa Axmedoobe Xamse aad u keensatay waad mari kartaa. Horena Axmed Madoobe afkiisaa laga hayaa. Ano odayaal baa weydiiyey, la hadlay, weligay lama hadal anugu oo ku weydiiyey Xamse baadaa keenay. Wuxuu yidhi Xamse ma keenin anigu, Xasan Sheekh baa watay sanadii ugu dambeysay oo dhan macadkiisa dhinacna kala shaqaynaya. Xamsuhu qof laba lugood loo ahayo, lugna Jubbaland iyo Axmedoobe kula jiray, lugna Damjadiid buu sarkaal weyn ka ahaa. Marka ninkan Axmedoobe wax shaqaa kuma lahan, Daarood shaqo kuma lahan, kan Xasan baa keensaday inkaar qabahan. Maaragtay say aan ka aragnana beesha Daarood iyo kulli waxaasoo dhan dayruu ka yahay. Marka waxaa la rabaa maaragtay in Xasan geemkiisa la fahmo oo shacabkan Digil Miriflan ay nimankan madaxdooda iska qabtaan, waa kuwa ugu daran. Waayo horgalku waa dad aad u qaab daran, waa dad aan dantooda wadin, waa dad go'aansaday maaragtay inay awrkoodii hadduu Ilaahay kuu rooyay shaqaale ka noqdaan, hantidoodii gurigoodii bay rabaan inay iyagu shaqaale ka noqdaan halkay mulkiile ahaan lahaayeen.
Waay, su-aal baa soo baxaysa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii qofii cod baan doonayaa uu yidhi, doorasho dadban Kismaayo haddii lagu qabsaday haddii aan lagu qabsan, isaga muufaraha isaga qaado. Waa maxay sababta Ilyaas Gaboose uu musqul iyo jiingad uu u leeyahay madaxweynaan ahay dheh, doorasho dadban anaa madaxweyne ka ah dheh, sababta u leeyahay maxay tahay?
Haddii waxa weeye waa fawdo, meeshii waa uu ku fashilmay. Hadda laba oday oo oday sheekhaalaan arkayo oo isaga la keenay. Fiiri, sheekhaashtu hal tuulo yar bay ka degtaa meeshan la dhaho Jubbada Hoose, Hoosungo baa la yidhaha. 91-kii baa ka shaqayn jira anugu, si fiican baan u kala qaan. Waxaan la buunbuuninayo waxba kama jira. Kan kale uu keensadana kani weligiiba caadqaat waayo. Xataa berigii Cabdullahi Yuusuf baa Jubbada Hoose maaragtay guddoomiye gobol uga dhigay intaan maamulad goboleedeen la samayn. Isagiina waa kii kuwii maxaakiimtii wixii kale ka cayrsadeen. Marka weligiisaba kan maaragtay Ilyaas Gaboose la dhaho waa nin guuldarrow joog oo baraka lahayn oo iska maaragtay qaab caada qaato oo kale ah. Marka dee Xasan Sheekh doorashadii iyo hal qof iyo cod baan xaguu hal qof iyo cod ku qaban wadankii dhanba, koonfurtoo dhanba niyo 60% Shabaab baa haysta. Maa runta la sheego, xaguu ku qabanaya? Wuxuu rabaa inuu ku qabto degmooyinkan gobolka Banaadir isagu madaxweyne ka yahay iyo beenbeen. Wuxuu islahaa Baydhabo iyo Kismaayo shaambada lagaaga dhufto iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar oo hala yidhahdo cod buu qabtay. Wax kale uma socdo, keligteli buu socdaa. Cod markaad qabanayso hal qof iyo codna waxaad u baahan tahay nabadgelyo, waxaad u baahan tahay system shaqeeya, waxaad u baahan tahay in meeshii khilaafaad iyo waxba ka iman. Marka ninkani waa tuug, waa beenaale, wax cod iyo maaragtay hal qof uu ku helayaana iska yar. Waxaan oo dhan uu meesha ugu waashana waxa weeye hadda isaga waa isfashilaya. Hadda oo wuxuu kuleeyahay hal iyo codkii intuu ka booday xataa muuna dhihin dadkii reer Kismaayo.